Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weligeena lehen ma maqalnay madaxweyne ayaa la afduubtay oo la kaxaystay? Waa wixii habeen hore uu sameeyey Trump, uu afduubtay madaxweynihii Venezuela iyo xaaskiisii. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa caalamkaynu maanta joogno ma jirto sharci dowladeed, sharci caalamka ah, United Nation, balaayahaasoo dhani wax ka jira ma jirto. Adigii masiinka ahaa ee daciifka ahaa baa lagaaga dhaadhicinayaa oo hadal malayacniya oo hadal aana qiimo lahayn lagugu shubaya habeen iyo maalin oo lagu leeyahay sharci baa jira. Laakiin iyaka masaalixdooda, maslaxadoodu markay bilaabmato, maslaxadoodu marka laga yara qaso, iyakaa gacantooda wax kastaba ku qabsada. United Nation iyo balaayo waxaas oo dhan waa laga boodaa. Marka kow, dhinacan Maraykan, ninkani wuxuu bilaabay Trump hadduu yahay markii hore uu madaxweyne ahaa ilaa 20kii wuxuu ku dadaalay ninkan inuu soo qabto iyo inuu wax ka qabto. Marka waxa ka mid ahayd inuu 15 milyan yidhaahdo ayaan doonayaa ninkan, haddii qof ii sheegi kara meeshuu joogo, iga caawin kara, inaa lasoo qabto. Marka uu dhowr tallaabood ku dhaqaaqay, laakiin arrimihii way u socon waayeen. Markana markuu soo noqday, markan labaad uu soo noqdayna, ninkan wuxuu ku bilaabay inuu ninkan toos horta yidhaahdo 15kii milyan waxaanu ka dhiganaa 50 milyan. Marka laba, waxaanu bilaabnay inaanu ciidamadii badda inaanu keenno. Marka baddii oo dhan baa laga soo xidhay, samadii oo dhan baa laga soo xidhay, droneskiibaa muxuu ahaa samadoodii ka Venezuela dusheedii la keenay oo ninkan la doondoonayey ama dadku la xidhiidhayay, ha noqoto telefoonadii iyo internetkii uu ku shaqaysanayay lala socday, meeluhuu joogo, meeluhuu tago, dadku la xidhiidho, waxaasoo dhan, informationkaasoo dhan si fiican loo doondoonayey. Qaybtan ugu muhiimka ahna 50kii milyan oo dad badan oo u baahan lacagtaasoo kale, leanno xaaladii dadka aad iyo aad bay u xumayd, oo u diyaara inay lacagtaa qaataan oo inay ninkan muxuu ahaa ay caawiyaan inaa ninkan la qabto. Qaybta labaadna waxa weeyaan waxay ahayd waa dowladdii, waa ninkii madaxweyne Maduro laftigiisa oo isagii afar min 14kii meesha gacanta ku hayey, oo xaaladii waddanku mar kastaba ay aad iyo aad usii xumaatay. Berigii horena xaaladdu yaro fiicneed, laanno inta ugu badan dhaqaalaha ugu badan ay isticmaalaan waxa weeyaan waa shidaal. Shidaalkiina imika aad iyo aad buu hoos usoo degay. Marka dhaqaalihii aad buu u xumaaday, cunaqabataynkiina waa tii lagu waday. Marka 80% xaaladii ummaddu aad iyo aad bay u xumayd, ciidamadii laftigoodu xaaladoodii aad iyo aad bay u xumayd. Marka xataa waxa gaadhay inay 8 ilaa wax 8 milyan oo qof gaadhaya inay wadankii ka tahriibaan oo ka baxaan oo ama Colombia tagaan ama Maraykan tagaan ama maxaa la wadamada kale ay u haajiraan, ay tagaan. Marka dadoo caynkaasa, labada qaybood oo labadii dhinacba aynu caynka u garanno iyo dhinaca aad u muhiimsan oo.